Amarkiis waxa saan dhaadheerka ee waa ka xishoodaa. Dhacda iga tahay. Waxa saan dhaadheerka ma aragtay? Aniga waa ka xishoodaa. Ma fahamteen? Wallah arkino aniga gabdhaha saayida uga duwanahay. Taas ma jecle. Laakiin markaan hadda arooska igaarkeyga aadayo waa kusoo dhegsanaya insha Allah. Mhm.
Muss aufbauen.
Masheegaysiin? Ah, ops. Gurigiina nadiif waaye. Dhibkeeda haya maxaa waa makase? Waxyaabahaas oo gadaysin joojiye. Waa soo gadeen dharka tirada badan iyo waxyaabahaas waa waxa oo guriga maxaa firsho ka dhiga dharka waa. Waaya adduunyadu. Waxaan u malaynayaa hormoonkeyga waaye. Hadda markaan inta imaanaya hooy qabo miyehenino. Hadda kuleela ay ahay waa dididooya. Ya? Yaayga miya? Waa laga yaabaa.
Wenn ich vorher gehst, viel mehr
Filterka hadaa saarto bahalaa u egtahay. Ya, bahalaa noqona. Fiiri, hortayda aniga duq way tahay, ma diidani. Laakiin filterka markaa saarto duq weyn oo iga dhigaawo. Taas ma rabaa ani. Aan saas ma rabi. Ya, hadda fiir caadi aa u ekaan. Bini aadamiyo. Maya, ani carruurta lama degni. Insha Allah. Marka guri aan degana gurigeyga haddana idin tusinaya. Ani kaligayaa rabaa inaan aan iska dego. Mafahanti? Sikriya sabti axad ee imaanayo tartiibkiisa isaga meel kale intuu joogaa Sikriya. Ma fahanteen? Ah. Aawa aawa gabadha Xaliimada dhahay aawa. Yoy Xaliimo contact ma sameynhaynaa? Mise waa iga cabseen? Duqda waxaa u malaysaa halis halis. Laakiin fiirmadaas magaceed fiirmada waa aqaanaa koleyto. Oo Raynigan haddee tahay. Raynigan haddee tahay waa kasaa. Ani xataa fiirmooyin badana u soo shaqeeyey. Intaan yaa waxaan ku dhahay fiirmada yaabay fiirmada abayo. Mise fiirma oo idinka aad leedihiin waa. Duqda haddii lagu habeeyo hee TikToka ma keene ninkaada mayman. Nimanka oo TikToka la keeno dhan iyo naagaha TikToka la keeno dhan waa lagu kala kacsadaa maahina jecel dhabe ma aha. Rabitaan dhab ma aha. Waxaa la dhahaa naagahaas iyo nimankaas attention raadis aa la dhahaa.
Ninka aniga aan rabo oo aan u dhaxo TikTok wejigiis mala keenayo. Ah. Ah? Ma keenayo. Si fiican fiiri. Dadka dhan oo TikTok isla imaadaan iskuma raagaan. Waxaa sababayo bini'aadamka isku diraayo. Fahmi? Waxaa wanaagsan noloshaada gooni inay ku ahaato. Haddana kaba sii daranbo. Ninkii aad iska duuduubtay anaa taagtaan TikTok anoo qayl dhaaminayo lay arkay anoo nin garbaa joojiyahay miya arkaysa. Fahmi? Hadaa raadisa xataa ma keenaysa. Ah, anigoo nisaan u haystaa. Laakiin waxaa taas kasii daran haddana markaa ninkaas aa kala tagtiin oo calafkiina dhammaado oo haddana aad guursatid, TikTok yaa weli ku jirtaa, ninka hore intaan kugu jiro nin kalaana qabtaa. Haddana ninkan wuu ku furaa, waayo ninkii u arkaa mogtahay adoo ninkii usan salaaxaya ka hor imaaya TikTok waa iska kaa furaya taa af weesays qof nin la arkaba TikToka keenayso u salaaxaysa yataa qofka heesays ya maalijoog oo kaleenta camal waa lagu heesaha meelgaar. Naagaha TikTok la keenoo dhan iyo nimanka dhan ayaga dhan ku meelgaara la dhahaa, waa nolosha ku meelgaarka maayne. Ninka Soomaaliga iyo naagta oo saxda oo Soomaaliga ah ma keenaan jecelkooda, way qarsadaan. Qol deg kabacdi waa lagu habeehayaa ya badana wax i habee inaan la ahay malanaysaa. Ay maantadana guursan karaa guur haddaan rabo, guur haddaan rabo maanta aan guursan karaa, Soomaaliya aan guursan karaa, ajanabi xataa waan guursan karaa, caddaan maaya, ajanabi oo madow, caddaan ma jecli. Ma fahanteen asxaabey? 100 iyo xoogaha daawanaysiin. Waxaan idinka codsanayaa inaa ma arkino gabadhayda iigu soo duceysiin. Muraadaan leeyahay sida aniga jeclahay niyadeyda inuu Ilaahay igaga dhigo dhanka gabadhayda. Markii iigu soo duceeyey gabadhayda intaan mayaabantiin gabadhayda loo soo duceeyaan dhaha. Waxa kale ma fahmin. May duca lee waa kan kaleentan ma fahmayseen? Inta qof oo meeshan ku jirto markaa ma arkino oo salaada casirka hadda noo imaanayso, markay salaada casirka aad dukatiin waxaa dhahdiin: "Ilaahu rabbi raxmaanow, duqda daalan gabadheeda maskaxda u soo celi," aad dhehaysin. Yaa waaya is leedahay gabadh maskaxda loo soo celiyahay? Mm-mm. Ma fahamteen in ay maskaxda soo noqoto? Ma fahamteen? Taas iigu soo duceeya inta qof oo aniga maarkin oo asxaab ile ah oo maxaa la dhahayay i dareensan, i fahamsan, i garab istaagsan, i walaashado, i weheshado ya dadkaasoo dhan. Dadka aan xumaanta ii fahamsaneyn ee ku xumaaha dad ilmahan soo saarta ma u xumaan kartee. Marka saas iigu duceeyey. Waxaa dhahdiin markaa salaada casirka aad tukatid aa Ilaahay iiga baryaya. Waxaa leedahay: "Ilaahayow rabbi raxmaanow, gabadha duqda daalan maskaxdeeda u soo celi." Intaas lee dheh. Ah.
Ilaahayo caafi, ilaahayo caafimaad sii. Intaas yaa ducina masi habaarayo yaa ku sheeg. Maxay rabaa inay arkaan? Waxaana fiicnaan lahaa inay arkaan, may rabaan. Ya, I know. Gabadheeda waxay dhahday, "Hooyo, dadkan waxaas ma samaynayaanay," dhahday. "Meeshaan entertainment waay," dhahday, "meel waqti lagu qaato waayay," dhahday. Dadka oo waxay dhahday oo caanka ahne, waxay dhahday, extra waxay u suubiyaanay dhahday wax xun inay dadka ugu imaadaan. Sax waay. Bruuf baa noqonaya laba isbuuc hal haween.